Aniga Maxaa lay furayaa?
Haa. Haa.
Muhiimada in lay furay maaha.
Haye.
Muhiimada waxaa waaye Markii lay furay maxaan samaystay?
Kharashkaa kugu badanaya. Stresskaa kugu badanaya.
Ma calaacalay?
May.
Lacag maan ku weydiistay?
May.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla ومرحبا بكم فيديو cusub walaashin Rumi Janaal إن البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada walaashin iyo mar labaad iyo video dambe oo hee dee ay nii soo gelisay ayaantan. Sidii hore ma ihi, waa ii jeedaan, xoogaa waxaa igu jiro daahitaana igu jiro. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad hana wada siiyo. Ilaahay subxaana watacaalana culayska Allah naga wada qaado. Adduunkaana horta wuxuu iska yahay, ma ogtiin, iska imtixaan waay adduunkan oo imtixaankiisa iska tiro badan. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, sideeda dhibaata ma jirto. Laakiin walaalayaal, waxaa culays iga sarto habi markaan fiidiyogeeda daawaday, wallaahi gabadhaas waxyaalaha ay sheeganayso ay leedahay dhuuntaa lay kala xirayaa, hadalkaa idhibaya, mararka qaarkood caajisaa isaaran, firfircoonadii hore malihi. Yacni waxyaalaha ay sheeganayso 70% waa isku arkay ciladaas, ma fahanteen? Markaad edit garaynayso videoga, dhuuntaba la xiraa, dhuuntaasaaba la xiraa, qam hargab aan baxaynin oo subaxii markii awaagu uu beriyo uu igu soo laba kaclaynayo. Markaan israado videoga duub, waa dhuuntu waa xirmaya, qam waa iska kay xirmaysaa. Markaan fiiriyo waxaabaan isriba isku cilad baaba tiin gabadhaas. Firfircoonadii, firfircoonidan firfircoonaa, fiidiyoyaasha tira badanaa soo duubi jiray, maxaan ku iraahdaa, rabitaankii aniga aan rabay, jaceylkii badnaa aniga aan jeclaa, wixii oo dhanba waxaa moodaa inay maaragtay iga sii yaraanayaan moodaa. Alxamdulilah, xanuun aan hadda u jiifo aan dhahayo waa u jiifaa wuu ihayaana ma jirto. Waxaan caajis ka ahayn ma jirto. Cajiskana waa cilmi shaytaan waay, waa laga ducaystaa, ducooyin buu leeyahay cajiska, wada ognahay. Alxamdulilah, soo dhadhawaada walaalahay. Inta caajisku uu saaran yahay oo abaayo Fartuun ay ka mid tahay gabadha ayarta, Ilaahay caafimaad ha siiyo, caajiskana Ilaahay ka dulqaado. Annaga iyo inta qarsoonee kale ee na daawanayso, annaga gabdhaha youtuberada waa daawadaa, kuma jiro kooxda tiraahda ani youtuberada ma daawada, youtuberada kale ma arko, ani ma ku jiri. Gabdhaha youtuberada videoga iga soo horbaxo oo markaa iga soo horbaxo oo aan arko, ma aragtay inuu markaa iga soo horbaxay, waa daawadaa, waan daawadaa. Waayo qofka walaalka halka leego aa siinaysid ama viewska yaraa siinaysid, dee waxba ma aragtay adiga kaama goynaayo, wax adigu kaa goynayo ma jirto. Marka qofka walaalkaaya haddii aad aragtidba video inuu soo dhigay, iskaga taabo. Waxa waaye anigu dadka noocaasaa ku jira, wallaahi waa daawadaa. Haddii markaa waqti aan u hayo oon videogu iga soo horbaxo aan arko dariskaa qaylinayo, waa u taabadaa, dhag waa u siiyaa. Intaa markii aan ka imaado, channelka subscribe-ka ii saara, ii like gareeya, asxaabtayda usii share gareeya. Mawduuca maanta aan rabo inaan ka hadlo waa mawduuc horta xasaasiya waay. Videoga ka horeeyay sida quruxda badanaa aad maaragtay u support gareyseen. Horta aniga teamka igu badan waa teamka liketa, teamka support gareeya waa teamka liketa ii saara. Baaraka Allahu lakum, wallaahi alcadiim, teamka ii saara liketa waxa in iraahdo ma garanayo, waxa in iraahdo ma garanayo, wallahi alcadiim. Team igu qaaliyaa tihiin. Channelkeena haddii la fiiriyo channelada isaa ugu liketa badan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Tuh ma cooriyo, ma cuno oo ma cooriyo, ma fahanteen? Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego meeshaan gardenkayga ujeedaan saa u quruxsaday. Anaa gacanteeda ku samaystay, anaa gacanteeda ku quruxsatay, si maaragtay summerka mandar qurux badan marka halkaa iska fadhiyo oo biyahayga iska cabaayo ama qarahayga iska cunayo, mandar qurux badan aan u fiiriyo. Aniga horta teamka waxaan ku jiraa cagaarka jecel, cagaarka aad iyo aadaan u jeclahay, cagaarka zaaid aan u jeclahay aniga. Ilaahay subxaana watacaala jannada hanagu wada kulansiiyo, jannada cagaarkeeda iyo doogeeda Ilaahay hanoogu wada bashaareeya dhammaanteenba, anigii inta ma aragtay ila mid ahba. Marka meeshaan wax yara oo lacag badan aan ahayn ayaan ku quruxsanay, maasha Allah tabaarak Allah. Channelka kale aan soo gelin doonaa step by step sidaa u quruxsaday, saan u hagaajiyey, si ma aragtay nin walbaba teegtiisu, nin walbaba taagtiisuu tilaabsadaa. Taagtaada tilaabso, tilaabo aan tilaabadaada ahayn ha qaadanin. Waxaa gurigaaga ku quruxsan kartaa wax yaroo easy ah, wax yaroo maaragtay, maxaan ku rahaa, lacag badan aysan kaaga bixin, wax yaroo adiga aad samaysan karto, xataa hadday qof kuu sameynayo oo lacag aa ku siinaysa aysan kaaga baxaynin. Wax yaroo maaragtay aa isku jacbursatay, isku jacbursiyaa la dhahaa. Team ayay korisa ay fahmi karaa aniga, team ayay korisa ay fahmi karo. Alaabta marka quruxda badan oo iga dambeyso waa gardenkeygi waaye. Ilahan ku dhaartay indhaha inaad u dhammaystiri karin quruxda ou noqday, ma dhammaystiri kartaa, ma dhammaystirna, weli nusaa ka maqan. Nuskan bishaana hagaajiyey.
Bisha soo socotaan nuska kala hagaajinaya. Ani sideed ahaan dadka waxaa ahay budgetka ku socda, budgetaan ku socdaa, waxaan ku socdaa planning aan ku socdaa. Kuma socday hal mar habababa zam habababa zam ma ku socda. Aniga waxaa ahay faamilkan wuxuu ku socdaa plan ku socdaa, waa plan gareeya. Bishaan maxaa naga go'i karaa aan wax ku samaysan karaa bishaan? Dee team dhaqaale, reer team dhaqaalena waa isla nahay, soo maa? Bishaan maxaa iga go'i karaa? Bishaan maxaan samaysan karaa? Waay summerkiyaa soo galay. Summerka maadaama soo galay, gabar walba waxay rabtaa inay gurigeeda quruxsato. Waxay rabtaa, maxaan ku rahaa, gudaha inay ka quruxsato. Waxay rabtaa inay banaanka ka quruxsato. Waxay rabtaa inay maaragtay mandarka dee gurigeeda maasha Allah uu noqdo. Markaad guriga aad degan tahayna, war Ilaahayow, gurigaagaas programmadeedii dhaqaaliha oo hore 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 ku jira, Ilaahow maada waxba aada haysanin, Ilaahayow hee maada waxba aada haysanin, haddaad baatigaaga laalaabatid oo aad xiratid oo intaad dhaqata laalaabato oo aad xiratid. Waxaan garanaya min zamaan waagaa iskuulaadka dhigan jirnay, xijaabka uniforma iskoolka lagu aadi jiray. Marka laba xaba ka badan qofka ma iska laha uniformka, laba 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 isku joog ka badan gabadha ma laha ama wiilku ma laha. Wadankii waa iska dareemi kartaa. Waxaa sameynaa marka xijaabka kale waa dhaqaayaa, saan sameyn jira aan sheegaya. Xijaabka waa dhaqaayaa. Xijaabka markii aan dhaqo, fiidkii aan dhaqaaya, intaan soo jeedaan dhaqaa xijaabka, wuu ii qalalaa, dabaasha dabeesha ii qalajinayso. Kiyon weli aan qalalin oo laabqoyaan ah intaan qaato oon laalaabo ayaan waxaan gelin jiray barkinta hoosteeda. Barkinta aan ku seexanayo hoosteeda intaan geliyo baan barkinta dul saari jiray, waa ku seexan jiray. Subaxiyaa waxaan soo bixin jiray kiyo ii laalaabmay oo feere in la feereeyo la moodo oo diilinta dheerada dhabarka uga taalo baan soo toosi jiray. Dadka waxaan ahaan jiray cleanka ah. Waxaan ma haysto iyo xijaabkia iga dhammaaday iyo xijaabka hala ii gado iyo ma jirto. Dugsi dhexe, dugsi sare waxaa ku dhigan jirnay xijaab cadeysa. Waa dareemaysaan kulli anaga Boosaaso xijaab cadeysaan ku dhigan jirnay. Xijaabada cadeyska ah oo caanishaha ah ama ciidda ah baan ku dhigan jirnay dugsi dhexe, dugsi sare. Isagoo waxaan ku dhahay kaale arag ah oo saa u taagan baa subax aan ku aadi jiray iskoolka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaan taas iniiga soo wadaa? Waxaaga xataa haddii aad waxba aada haysanin oo waxaagu ay maaragtay wax ay kugu yar yihiin, hamazuugine, waxaaga isku jacburso. Maalintaa kale waa gaaraysaa. Gabadhaan aa aragtid iyo noloshan adiga aa jecesha, xataa haddaad gabar arkin, riyaad leedahay. Aniga inala hadlayo ruuna riyo badanaa leeyahay. Riyooyinkayga ma raba inaan inii sheego. Maalin walba waxaan rabaa riyada aan samaysto iyadoo mufaaji'a ah inaa aragtaan. Adiga i daawanayan waxaan kugula talinayaa, number one, riyo haddii aad leedahay ama aad leedahay hadaf aad gaartid, qof bini aadan hala share garaynin. Qof bini aadana oo adiga iyo Allah aan ahayn hala share garaynin. Allah waxaad ka baryaysaa inuu Ilaahay muraadkaaga kuu sahlo. Adigana waxaa tahay qofkii dhammaaya dadaalaya tahay, laakiin qof saddexaad oo adiga iyo Ilaahay inaga baxsan hala share garayn muraadkaaga. Haddii aad rabtid inuu muraadkaaga kuu fulo, uu kuu fududaado, uu sida adiga aad jeceshahay uu kuu noqdo. Waxaa marka jirto, waxaaga markaa hagaagsanaysaa isleeda alele maanta waxaan hagaaji, waa inaad tiraahdaa plan waa inaad ku socotaa. Bini aadamku planay ku socdaan. Bini aadamku waxay ku socdaan. Hadda meeshaan aan fadhiyo kursigaan ugu talagalay inaan dhigo. Kursigaan ugu talagalay qiimihiisa waa 108 euro. 108 euro waa qiimihiisa. Ma soo gadin. Sababtaan usoo gadi waayo waxa waaye planka bishaan iiguma jiro. Lacag hadday noqoto, lacag waa u haystaa, jasna waa soo gadan karaa. Laakiinse qofka waa in uu ku socdaa qorshe, waa inaa ku socotaa. Ma aha lacagta maanta aan haysto halalaf salkan ka maraya. Wixii maanta aan haysto o dhan maantaan suuqa la aadaya. Wixii maanta aan haysto bangiga ku jirta maantaan soo dhameynaya. Adduunka maanta ma aha, adduunku wuu kaa horeeyaa. Haddii laakiin aad tiraahdo qorshe bishaan, hadda ani Ilaahay cumriga ha ii fog, ha ii dheereeyo, cimriga Ilaahay ii barakeeyo, oo inaan dhimanaya waa ogah oo qof islaama ah. Laakiinse ilaa sanadka soo socda bilowgiisa qorshahayga waa ii diyaarsan yahay. Yacnii maalgashigii aan sameyn lahaa, wixii aan ku maalgashan lahaa, wixii aan sameyn lahaa, sidii aan yeeli lahaa, plankayga maskaxdeyda waa ii degsantaa. Qof bini aadana lama wadaagin, qof bini aadan lama waayo. Bini aadanka haddii aad la wadaagtay planadiina, waa waxaan haddaa inii soo sheegee, qof baaban ka helinba waxa adiga aad plan gareynayso, ku dhahaya acuudu billah, maxaa ka sheekeynana, waxaas wax jira mahani, ka leexo.
Laakiin waxaas waa waxa muhiim ku ah adiga. Britona qofka markuu kugu arko uu ku dhihi doono, "Wallaahi wixii shalay aan kuu diidayay, bismillahi raxmaan raxiim, kaale araguu kuu noqday," buu beri ku dhihi doonaa. Laakiin maanta maxaa lagu leeyahay? Ma taqaannaa? Waa lagu na waxaan maxay tahay aa lagu leeyahay, ma fahantay? That's why baleynkaaga cidna ha u sheegin. Ilaahay subxaana watacaala maan cid kale ha u sheegan. Waxa markaa qabsanaysaana ha iswaalina, walaalayaal, ha iswaalinina. Dabcan haddaa isleedaa kale, qolalka ilmihiyaa kugu dhammaaday, sariirihii ilmaha kugu dhammaaday, armaajooyinkiiya ilmihii jajabiyeen, haddaa isleedahoo kale, bishaan armaajo soo gad, bishaan armaajo soo gad. Wixii markaad biilkii meel dhigatid, markaad, maxaan ku idhaahdaa, biilashii dadkaa u diri jirtaa u dirtid, markii, maxaan ku idhaahdaa, cuntadii guriga aad u soo dhigtid, markii aad, maxaan ku idhahdaa, keedkii iyo ilaalintii faamiliga caruurta wixii aad ku ilaalin lahayd oo keedka ahaa aad meel u dhigtid, waxa kuu soo hara oo ahayd inaa adiga maaragtay wax extrayo kuu soo haray ay yihiin, waxaa samaysaa ku qabso wax. Waa dadka ayuutooyinka aan gelin. Laakiin haddii aad ayuuto geshid oo dadka ayuutooyinka gala aad tahay, gabdho waxaa jiro saddex ayuuto kala nooca bishii ku jira. Waa gabdhaha inta badan gabdhahaas lacagaha badan dirsada, ama guryaha wadankii ka dhista, ama dadka maaragtay, maxaan ku irahdaa, eheladooda aad iyo aad maaragtay wax u siiya way gabdhahaas. Laakiin anigu waxaa in oran lahaa, lacagaha tirada badan oo aadka u badan oo ayuutooyinka ah, ee saddex ayuuto, laba ayuuto aa gelaysid, maxaan ku irahdaa, hal boos gadatay waa garatayba, booskii dhisatay waa garatay, xaggee u socotaa marka? Meel kale u socotay ma jirto. Gurigii iyo ilmihii qololkooda dib u fiiri. Dhulkii ma goormaa, maxaan ku rahdaa, dhulkan aad dhigta kuugu dambeysay? Goormaa derbigan aad rinji marisa kuugu dambeysay? Goormaa ilmaha sariiraha inaad ka bedesho kuugu dambeysay? Joodarayaasha ilmaha goormaa inaad ka bedesho kuugu dambeysay? Ma fahanteen? Waxaasoo dhan waa inaad aad ka fikirtid oo aad balangelin kartid. Waayo ilmaha iyaga naftirkooda xaqay leeyihiin. Marka hal mar ha isdili. Marka gabdhaha qaarkood waxay intay dilaan oo sariirihii caruurta ay dhintaan oo joodarayaashii dhintaan oo armaajooyinkii jajabaan oo baaba'o oo guriga darbiyadii la fiiqfiiqo oo hoogo oo bo'o bay ku leeyihin waxbaan hagaajina. Marka waxba ma hagaajin kartide, waxaa kugu badanaya kharashkaa kugu badanaya, stresskaa kugu badanaya. Ilmaha xataa waxay ka qaadayaan fudfudeed bay ka qaadayaan iyo maaragtay, iyo qaar waxay ka qaadayaan caajis, inay iska jiifaan ay ka qaadayaan. Active ma noqonaysid, ilmihii active ma noqonayaan, waa laysku wareeraya. Nolosha noocaas waa la qabsanaysaa, waalida dhaqantaa noqonaysa. Dad waalida dhaqantaa soo miina aragin? Saasoo kale waalida dhaqantaa noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa hooyada naftirkeeda markay baleyna samaysanayso hawsha inaada isdul saarin. Hawshan tirada badan inaada hal meel hal howl aada ka dhiganin, hawshan aad kala qaybsan kartid, oran kartid maanta intaanaa qabanaya, beri intaanaa qabanaya, maanta intaanaa qarash gareynaya, beri intaanaa qarash gareynaya. Easy ku noqonaysa nolosha, way kuu fududaanaysaa, aaday kuugu fududaanaysaa. Waxaa samaysaa markaa tartiibtaada. Waxaan videogeyga aan kusoo gabagabeynayaa gabar aad iyo aad aan u jecelahay, Ilaahay ha xafido iyadii ubadkeedaba, Ilaahay ha xafido. Magaceeda Umanajiin in la dhaha umalaynaa, gabadheeda magaceeda iskugu magac dartay. Waxaa social media soo gala iyadii iyo gabar yar ee dhashay oo beautiful ah, biyo dahab ah, aad iyo aad maaragtay u qurux badan. Hooyadaas waa hooyo aad iyo aad u qiimo badan. Su-aal baa lasoo weydiiyey. Su-aashii lasoo weydiiyey waxay noqotay viral ay noqotay. Dadkii oo dhan aa iska soo duubay, dadkii oo dhan ayaa iska soo duubay. Waatana ila dhegeysta. Gabadhan yacni dhiirigelin waxay u tahay video ka dambeeyay soo duubtay ee ku sharaxayso gabadha yarta ah ninkii u dhashay waqtiga uu ka tegay iyo marxaladda uga tegay iyadoo 3 bilood jirta inuu ka dhaqaaqay ayay maaragtay soo duubtay. Yacni dhiirigelinay noqotay, dhiirigelin waxay noqotay ani naftarkeyga aad iyo aad iga farxiyey.
Ilaane, gabadha maxay ku dhahday?
Hooyo Soomaalida markaa aragtid Heer gaartay ama isku filnaansho samaysay oo
Maxaa lagu furay? Ah.
Maxaa lay furayaa?
bini aadamba ka maaratay.
Muhiimada in lay furay maaha.
Haye.
Oo sactamaysaa.
Muhiimada waxaa waaye markii lay furay maxaan samaystay?
Saasaa la rabaa. Hooyo walbo waxaa la rabaa
Ma calaacalay?
May.
Lacag baan ku weydiistay.
inay iyada ogaato adduunka in iyada ay timid oo Ilaahay maaragtay adduunka maalintuu keenaya keligeed adduunka uu keenay.
May.
Hadduu tagay oo dhaqaaqay oo
Macnaheeda ay tahayna Maadaama uu adduunka Ilaahay uu keligaa ku keenay oo caloosha hooyada uu keligaa intuu kugu abuuray, 9-kaa bilood kugu soo waday ee ku foolatay oo banaanka aad timid, micnaheedu waxa waaye inaad keligaa meel walba mari kartid, inaad keligaa isku filnaan kartid, inaad keligaa wax qabsan kartid, inaad keligaa qiimahaaga aad garan kartid. Hooyo aad iyo aad u qiimo badan waaye. Waa salaameynaa iyadana. Aad iyo aad baa iniin salaameyntaa. Videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa iniiga tegayaa sidaas iyo nabad.